Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ay maanta ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee la filaya inay dhacdo 13-ka bisha 11aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2017, ayaa waxay taageerayaasha xisbigu iskugu soo baxeen fagaarayaasha degmooyinka Balligubadle, Balli Cabane, waxaanay taageerayaashu soo dhoweyn mug iyo miisaanle ku qaabileen musharaxa madaxweynehe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen Profeser Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Waxaanay socod ku soo mareen dariiqyada Balligubadle, Balli Cabane iyo sidoo kale Gumara. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga oo halkaasi ka hadlay dhammaantood waxay yidhaahdeen:
Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweynaha, kitaabka Qur'aan uu kor u qaaday, roobku wuu hor soconayaa. Ilaahay diintiisu u hiilinaya iyo kitaabkiisa Qur'aana. U hiilin maayo dimuqraadiyad Ilaahay, u hiilin maayo mabdac kale. Ilaahay inta waddadiisa xaqaa qaadato u hiilinaya Ilaahay.
Balligubadle maanta fariin quraan faraya. Xisbiga UCID madaxweynihiisii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii baa hadlay. Sharaxaad badan uma baahna, codna way idin weydiisteen, laakiin fariinta aan idin faraya waxa weeye, waa reer Balligubadlow, waxa ahaan jirteen waxa loo yaqaano maanta mindaarka. Mindaarka waxaa la yidhahdaa waxa inta dadka afka laga geliyo.
Ilaahay dartii aan waxu dooranno. Wuxuu inoo raaciyey kitaabka Qur-aanka. Wax ka weyni may jiraan? Isagaa ku qaadanaynaa buu ina yidhi Faysal Cali Waraabe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisuba. Waxayna yidhahdeen kitaabka Qur-aanka baynu qaadanayna. Kitaabka Qur-aanka haddaynu
Qaran qoys keliya ku koobnayn, qarankana wax tari karo, xilka qiimihiisiyo garan kara qumaatiga qowlkuu yidhaahdana.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey oo halkaasi ka hadlay, isla mar ahaantaasina ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi ay u muujiyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhaahdeen:
Wixii waxqabad ahaa iyo dhaliilaha axsaabta kale ordaysa meesha lacagta faraqaysa, lacagtana sarsanaya waa lacagtiini weeyaan, waa lacagtii waddada lagu dhamaystiri lahaa maanta waa lacagtii. Marka maanta reer Balligubadle, maanta hiil baan idinka baahannahay.
Cidaay anaa u cidaay, dalka yaa u cidaay, annagaa u cidaay, caliilayaa u cidaay, annagaa u cidaay, UCID baa u cidaay. Weye xarunta aniga hore ayaan ku idhi, haddaan aan soo baxo lacagta Somaliland waxaan ku daabici doonaa magaalada Balligubadle. Bar horaan kelmaddaa idhi, laanna waxa weeye shalayta waa maqlayseen waxay ku hadliyeen. Faylashii waxay soo celiyeen 94-kii. Waxay bilaabeen canfi siyaasadeed iyo qabiil bay bilaabeen. Markay hore sheegaan iyo wax la kala baxeen garangaro reer Sheekh Isaxaaq inuu mar dambe islaayo.
Tasdiq Somali News TV, Hargeysa.